Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka. Aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Alqasaam iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza ka dagaalamayo oo maanta Yuhuud badan ku xasuuqay gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105, madaafiicda nooca tandemka iyo walxaha qarxa ee Shawaad oo ay la beegsadeen gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dowladda Sacuudiga oo haatan lagu eedeynayo in markab ay leeyihiin oo hub badan u siday gumaystaha Israa'iil in lagu qabtay deked ku taallo waddankaasi Talyaaniga. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan tirada shacabka Falastiiniinta ee gaajada iyo macluusha ugu shahiidayay marinka Gaza ee Falastiin oo sii badatay 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay beegsadeen taangi nooca Merkava ah oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi leeyihiin iyo laba bulldozer oo gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin ee nooca D9-ka, waxaana ay ku burburiyeen oo ay la egteen gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105 ee madaafiicda nooca tandemka iyo waxyaabaha qarxa ee Shawaad. Waxaana weerarkan uu ka dhacay waddada Almansuura ee dhanka bari ee xaafadda Shujaaciya ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo Alqasaam ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay si rasmi ah markaasi ugu xaqiijiyeen in taangiga nooca Merkavaga iyo sidoo kale labada bulldozer ee nooca D9-ka ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi leeyihiin. Qoraal kale oo Alqasaam ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay sidoo kale ku xaqiijiyeen in madaafiicda nooca rajuumka iyo sidoo kale gantaalada lidka taangiyada iyo rasaas aad u badan in maanta ay markaasi roob uga dhigeen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo gawaaridii ay wateen. Waxaana weerarkan uu ka dhacay waddada Almansuura ee dhanka bari ee xaafadda Shujaaciya ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in dagaalamayaashooda ay markaasi burburiyeen taangi nooca Merkava ah oo ay gubeen kadib weerar xooganaa oo ay u adeegsadeen gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105. Weerarkan oo markaasi ka dhacay waddada ee Xaaji Caadil Al-Shawaa ee bariga xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam sidoo kale qoraal kale oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalamayaashooda maanta weerar culus ay la eegteen koox ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo gabaad ka dhiganayay islamarkaana ku dhuumalaysanayay guri ku yaala xaafadda Shujaaciya, halkaasi oo ay ku garaaceen saddex gantaal oo ah gantaal ka barakeysan ee Alyaasiin 105. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda in halkaasi looga daadgureeyey diyaaradaha helikobtara ah, kuwaasi oo ku degay islamarkaana bakhtigan iyo dhaawacyadan ka dejiyey isbitaalada gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Macaarif oo ka mid ah wargeysyada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah looga tabiyey in Xisbullah diyaargarow xoog leh ay markaasi samaysteen, islamarkaana haatan dhufeysyo iyo hogag in ay ka qoteen waqooyiga webiga Litani, iyadoona ay u diyaargaroobayaan dagaal culus iyo weeraro oo ay doonayaan in ay ku qaadaan gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli dowladda dalkaasi Lubnaan ee u adeegaysa gumaystaha Israa'iil, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay doonayso in Xisbullah iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi Lubnaan in hubka laga dhigo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in 74% in haatan Yuhuudda ay markaasi dib ugu soo laabteen deegaanadii ay ku sugnaayeen ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, kuna dhow xuduudda waddankaasi Lubnaan, tan iyo Oktoobar 7-deedii ee 2023-kii Oo guryahan ay markaasi ka carareen islamarkaana ay ka qaxeen. Meelaha haatan Yuhuudda ay kusoo laabteen waxaa ka mid ah Manara, Metula iyo Shalomi ee Jaliilta hoose iyo Jaliilta sare, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan Israel ayaa dhanka kale waxa ay markaasi isku diyaarinaysaa haatan, sida wararku ay tibaaxayaan, weeraro culus oo dhanka Xisbullah ooga imaan doono iyo sidoo kale gantaallo iyo diyaarado drones ah oo roob looga dhigi doono meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan deegaanada Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda waddankaasi Lubnaan. Cabsida kale ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda haatan ay dareemayaan ayaa ah in Iiraan weeraro culus oo lama filaan ah in ay markaasi ku qaadaan dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay beegsadaan xarumo istaraatiiji ah oo gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin halkaasi, xilli wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in Iiraan ay markaasi baajiso qorshaha dowladda gumaystaha Yuhuudda ay ku doonayaan in caasimadda Gaza ay markaasi ku qabsadaan. Wargeyska Macaarif ayaa sidoo kale waxa uu tabiyey in maalmihii u dambeeyey ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay sameynayeen tababaro, tababaradaasi oo fariin u ahaa Iiraan iyo Xisbullah, xilli ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ay isku diyaarinayaan, sida ay sheegeen, ka hortega weerar kasta oo Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha Islaamiga ah ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe markaasi ay kusoo qaadaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan sidoo kale in heegan sare la geliyey Shin Bet, Mossad iyo guud ahaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israel, xilligan oo weliba Yuhuudda ay ku dhawaaqeen xasuuq iyo burbur xoog leh oo ay doonayaan in ay ka geystaan caasimadda Gaza, islamarkaana ay ku qabsadaan. Wargeyska Macaarif ayaa sidoo kale qoray in ciidamada gumaystaha Yuhuudda cabsi xoog leh ay markaasi ka qabaan in xitaa laga soo weeraro xuduudda waddankaasi Urdun, iyo in sidoo kale weeraro culus ay ka dhacaan aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, in kooxo hubaysan ay kasoo gudbaan xuduudda dhulka la haysta ee Falastiin ee dhanka Syria iyo sidoo kale dhanka Urdun iyo dhanka Lubnaan, iyo weliba in Yeman iyo Lubnaan iyo dalkaasi Iiraan laga soo tuuro gantaallo aad u xoogan oo markaasi ku hoobta qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda ay heegan sare geliyeen guutada 96aad ee militariga Israel, kuwaasi oo haatan ku sugan islamarkaana laga howlgeliyey xuduudda ay wadaagaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo dalkaasi Urdun. Dhanka kale, shaqaalaha dekedda ee Genoa ee dalkaasi Talyaaniga ayaa maanta waxa ay ka hortageen islamarkaana ay joojiyeen markab laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga oo uu magaciisu yahay Yambu, kaasi oo hub badan markaasi u siday gumaystaha Israel. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in markabkan Sacuudiga laga leeyahay in uu ka soo baxay dalkaasi Maraykanka, islamarkaana hub badan oo u siday gumaystaha Israel, waxaana uu soo maray dekedda magaalada Genoa ee dalkaasi Talyaaniga. Ha yeeshee, shaqaalihii dekeddan ayaa markabkaasi ku reebay halkaasi, waxayna u diideen in markabkan uu ka baxo dekeddan, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. 2019-kii ay ahayd markii sidaasi oo kale markab laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga, sida wararka ay tibaaxayaan, oo hub badan u siday gumaystaha Israel laga celiyey islamarkaana loo diiday inuu kusoo xirto dekeddan magaalada Genoa ee dalkaasi Talyaaniga. Haatan arrintaasi si aad ah ayaa looga hadalhayaa guud ahaan caalamul Islaam, waxaana la yaab noqotay in wadamadii Carabeed oo dowladda Sacuudiga ay markaasi ugu horreyso in Israel ay u daabulaan hubka maanta markaasi lagu gumaadayo shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Suxuufi lagu magacaaba Shamin Nervani oo Israa'iili ah ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah uu markaasi u xaqiijiyey in dowladda Sacuudiga ay hub tiro badan markaasi siinaysa Israa'iil, hubkan oo lagu gumaadaya Carabta iyo shacabka Muslimiinta ah, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxa uu soo hadal qaaday markabkan loo diiday dekedda magaalada Genoa ee dalkaasi Talyaaniga oo dowladda Sacuudiga ay markaasi leedahay, islamarkaana la xaqiijiyey in hub badan uu markaasi u siday gumaystaha Israa'iil.